Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhibaatada ay siyaasiyiinta noo keeneen wax ka mid ahaan idiin shidi doonaa iyo dabcan dadkii oo laga dhaadhiciyey. Hadda waryahan hadalka suq u dhigi doono, bal ila dhegaysta. Kow, sidaasoo kale, nacam, arrinta weyn ee mowduuceenna ayaa waxay tahay: siyaasiyow, ma shacabka Soomaaliyeed, ma askarta Soomaaliyeed sidaasoo dhiigooda kula fudud yahay? Jawaabta uu bixin doono Wasiir Cali Balcad bal ila dhegaysta ayadana oo ka siiyaa badan wixii hore u dhici jiray. Yacni looma joojinayo, waxba iskama khuseeyaan Ankara iyo dhibaatadan halkan ka dhacday, dilka halkan ka dhacay, ciidamadana dhiigooda wax weyn nooma ahan. Hadal sidaa u dhigma ayuu ku hadli doonaaye. Horta ugu horreyn waxaan rabnaa inaan saxno fikraddan siyaasiyiinta ay keeneen, wariyaasha iyo dadka qaarkiisana ay qaateen, oo ah walaal.
Wasiir, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ilaalinayso walaaltinimada kala dhexaysa xiriirka dalka dariska aan nahay ee Etoobiya iyo guud ahaan xiriirka diblomaasi, ayaa Etoobiya ay samaysay xadgudub.
Raalli noqda, waan idiin shidi doonaa su-aashii iyo jawaabtii oo dhammaystiran, laakiin in yar bal meesha aan doonayna inaan baraarujino waa halkan. Dowladda aan walaalaha nahay, dowladda dariska oo walaalaha aan nahay, dowladda walaalaha aan nahay, walaalaha aan nahay, walaalaha aan nahay. Siyaasiyiinta waxay keeneen arrinta noocaas oo kale ah. Yacni horta ereygan ama yacni hadalkan sidaa ah, walaalaha aan nahay, ma sax baa? Macnaha xataa haddaadan cadow isku ahayn, ma la dhihi karaa dowladdan mathalan Kenya waa walaalaha aan nahay, dowladda Etoobiya walaalaha aan nahay, ma la dhihi karaa? Caadiyan caalamka ma laga isticmaalaa? Yaase isticmaala? Waxaa isticmaala inta badan tusaale ahaan wadamada isku diinta ah ama mathalan wadamada Carbaha oo kale way isticmaalaan arrintaas, yacni beledkii walaalaha aan ahayn iyo kada iyo ama siyaasadda guud ahaan ee caalamka guud ahaan. Maraykan haddaan ka hadlayno, Yurub kaamil haddaan ka hadlayno, ereyga walaal ma isticmaalaan marka laga hadlayo waddan kale. Maxaa yeelay waa wax siyaasad ah. Sidaa darteed ay leeyihiin markay isku fiican yihiin mathalan waddankii aan saaxiibada ahayn, saaxiib waa sidaas. Sidaa darteeda saaxiibka waa la isku dhici karaa, waan la kala tegi karaa. Dabcan haddii la kala tagana saaxiibka waxaa dhici karta inaan la isku soo laaban ama in la isku soo laabto. Ama walaal marka laga hadlaayo waa definition kale, waa erey bixin u baahan in la qeexo. Maxaa yeelay walaal iyo saaxiib isku mid ma noqon karaan. Walaal waa walaal, walaal waa dhiig, walaal waa dhalasho, walaal waa ayo, walaal waa diin. Sidaa darteeda siyaasiyiintan liita waxa ay noo keeneen ee wariyaasha iyo dadka qaarkiisana ay qaateen, waxaan doonaya horta in la joojiyo, la fahmo walaal iyo saaxiib in la kala fahmo. Dowladaha saaxiibaan nahay, nacam, walaalo ma nihin. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin cid walba waxay u carartaa ama ay rabtaa danteeda keliya. Saaxiibaha laga hadlaya walaal, laakiin dantaada waa dantiisa. Waa sidaa. Bal arrin kale, inkastoo hadda taa way nagu dheeraanaysa, iska daa, aan shido kaamil ahaan hadalka, markaasaan insha Allah tacala wixii ziyaada aan ku daraynay iyo inta ugu muhiimsan ee hadalkan aan rabay.
Wasiir, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ilaalinayso walaaltinimada kala dhexaysa xiriirka dalka dariska aan nahay ee Etoobiya iyo guud ahaan xiriirka diblomaasi, ayaa Etoobiya ay samaysay xadgudub. Marka arrinta ay samaysay ee Dolow ka dhacday sidee u dhaawici kartaa heshiiska hordhaca ah ee lagu gaaray Ankara?
Arrinta ka dhacday Doolow waxaan leenahay waa arrin nasiib darro ah oo lama filaan ah. Dabcan waa dhibaatooyinkii halkaas soo jira ayay ka mid ahayd. Ciidamada Ethoobiyaankan waxay halkaasi ku sugnaayeen muddo 28 sano ayay ku sugnaayeen. Waxaana rajaynaynaa arrimahaasi in mataqaanaa si dhaba looga wada hadlo sidii loosoo afjari lahaa. Marka waxaan is leeyahay heshiiska Ankara iyo arrintan si toosa iskuma saameyn doonaan. Anagu waxaan ka wada hadlaynaa sidii waktiga dheer labada dal ay xiriir u yeelan lahaayeen oo waxyaabaha soo noqnoqday ee kalifi kara in xiriirku uu mar walba mugdi galo meesha looga wada saari lahaa, taas oo ay dani ugu jirto labada dalba. Mataqaanaa labada dalba amniga gobolka dan ayaa ugu jirta. Marka waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi ay noqdaan arrimo si dhaba looga hadlo, si waxyaabaha yararka ee dhacdooyinka mar walba dhaca ay meesha uga bixi lahaayeen. Waxaana ka tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii shalay wax ku soo gaaray ama kuwii geeridana waa ka tacsiyeynaynaa, kuwii dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaah caafimaad ha siiyo.
Waatana marka arrinta aan rabo inaan ka wada hadalno. Waxaan dhihi karaa wallaahi waxaa nasiib darro ah, aad iyo aad nasiib darro u ah, in qofka mas-uulka sheeganaya ee Soomaaliyeed oo waxaan aaminsan yahay, bal Ilahan kugu dhaarshay, wuxuu ku leeyahay waxyaalihii yaryaraa ee dhacay, macnaha askar Soomaalida la laayay sida dowladda ay caddaynayso warqadday soo saartay shalay aan ka hadalnay, kuma laabanayno, kuwaa la dhaawacay, wuxuu ku tilmaamay waxyaalaha yaryar yaryar. Hadda waa dhiig ummadeenna oo waddan kale uu kusoo xadgudbay, number one. Midda labaad waxay tahay oo ayadana la yaab ah, wuxuu ku leeyahay maba caraysninba annaga, maxaa haddee arrinta Ankara looma joojinayo oo taa way soconaysaa, tan saameyn kuma yeelanayso. Yacni meesha waxaad ka arkaysaa wuxuu aaminsan yahay dabcan Dhiiggan daatay, askartan lagu macnaha laayay, wax weyn inuuna ahaynba. Hadda inta siyaasiga Soomaaliyeed oo waxaa aaminsan yahay, ma ka filaysaa, ma ka rajaynaysaa inuu waddankan dantiisa uu ka shaqeeyo oo dad la fadhiisto? Dabcan waa maya. Maxaa yeelay hadalka inta bes inta yar aan ku socon hal mar ila dhegeyso.
Dabcan waa dhibaatooyinkii halkaas soo jira ayay ka mid ahayd. Ciidamada Ethoobiyaankan waxay halkaasi ku sugnaayeen muddo 28 sano ayay ku sugnaayeen. Waxaana rajaynaynaa arrimahaasi in ma taqaannaa si dhaba looga wada hadlo sidii loosoo afjari lahaa. Marka waxaan is leeyahay heshiiska Ankara iyo arrintan si toosa iskuma saameyn doonaan.
Bal meeshana u fiirso. Macnaa wuxuu leeyahay arrintan waa iska normaal oo dhibaatooyinkii soo jiray caadada noo noqotay aan la qabsanay ka mid tahay inay ciidamada Etoobiya ay meesha iska joogaan 28 sano ay joogaan, dabcan sida hadalka u dhigayo weeyaane. Iyo sidaasoo kale hee waa wixii soo lalaabtay. Macnaha wuxuu yaraynayaa inay wax weynba aysan ahayn. Maxaa koo 28 sano meesha joogaan, number one, marka waan la qabsanay. Labo waxa ah yani waa wax iska soo jireen oo soo dhicdhici jiray, yani dhibaato normaal ah weeyaan. Marka maadaama wax soo lalaaban jiray oo normaal ahoo ciidamo 28 sano jooga ay yihiin iyo wixii la midka ah, ayaa waxaa dabcan hadalka uu kusoo biishubayaa, waxaan isleeyahay kulahaa arrinta heshiiskii Ankara iyo kan isma saameyn doonaan. Maxaa hadda tan waa wax iska soo lalaabta, beri dhici kartaa, beri dambe dhici kartaa. Marka ciidamadan ha layska laayo, ciidamada Etoobiya meesha sharci darraha ku joogaan, haddii aan sida qeexan dabcan oo hadalka loo dadbaayo aan ka leexino, waa sidaas. Haddii si kale ku fasir, haddii kale waxba iskama khuseen. Waa maxay? War waddankaadaa la soo galay, waddankaadaa ciidamadaa lagu laayay, xataa at least yani kama caroonaysid, at least yani ma dhehaysid shirkii waan joojinaya tusaale ahaan, ama waan soo laabanaya, wadatashan u laabanaya ma dhehaysid. Yani teeda kale, nacam, kuma laabanayo taa naftirkeeda, laakiin un waxaa la yaab leh sababtay u joogaan meesha naftirkeeda wax laga murgooda ah. Macnaha dukaankaada cid u timid inay dhacdo oo habeen imaalinna ku dhehaysa waan dhacayaa, inaa adiga baxdo aad u geyso dharkii aad dukaanka ku iibinaysay. Sidaasay u joogaan. Waxay u joogaan meesha Etoobiyada dhehaysa waa idin dhacinaa, inay hee u soo sayaxaan ama ay la soo heshiiyaan ama ay la soo hadlaan, kala soo hadlaan sida ay noo dhici lahayd. Damiirkiina maxaan dhahaa? Acuudu billahi min ashaytan rajim. Ilahay damiirka idin soo celiyo. Nacam, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa, aamiin dhahdaan, damiirka Ilaahay tabaaraka wataala u soo celiyo raggan siyaasiyiinta ah. Haddana la yaab waxaa ah waxay ku joogaan meesha. Sawirada waad aragteen aan filayaa, waa keligiisa. Nacam, yani ayaa wuxuu la fadhiyaa wufuud dhan oo Etoobiyaan ah. Dhinaca kale waxaad arkaysaa Sanbaloolshe oo asagana la fadhiya yani intaasoo mas-uuliyiin Etoobiyaan ah iyo keligiisa. Waay keligan wafdi ballaaran oo wada socda ma aadan ahayn miya? Waa maxay qolalka halka aad idinkoo ah aad la galaysaan shan qof, lix qof, toddoba qof oo dowladda kale ah? Almuhim, siday ahaataba, insha Allahu tacala ummaddan kolley Ilaahay idinkiisa indhaha idinku aragtaa, waa idin fiirinaysaa habeen iyo maalin waxaad samaynaysaan. Ogaadana taariikha idin qormaysa. Nacam, jagadanna ma hayn doontaanoo ma ahaan doonto mid weligiin iska haysaan, ummad kale idinkala wareegi doonto biidn Illahi tacala. Dhalinyarada intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.